Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa filimka lagu magacaaba KGF Chapter 2 ayaa dabcan wuxuu sameynaa waxaan caqliga geli karin. Sida haatan shaaca laga qaada, tigidka online-ka loo iibsaday ee maantadii hore filimkan lagu daawanayay ilaa iminka wuxuu soo xariyay qeybta af Hindiga, saaxiibada qiimaha badan, lacag gaarayso 52.20 karoor canshuurta ka hor. Lacagta nadiifkan wuxuu soo xariyay 44 karoor, ayadoo dabcan ay tahay taasi 2000 oo tiyaatar ama 2000 oo show oo la daawado lacagta online-ka la xisaabin karo. Sida caadiga markay xisaabta noqoto, waxaa fudud online tigidka ayaa la xisaabin karaa, kaasoo dabcan tixraa leh. Laakiin markii la fiiriyo tigidka caadiga bulyotiga la jaranaya, shareemada la imaanaya, xoogaa way adag tahay in tracking lagu sameeyo, taasoo ay qaadan doonto ilaa iyo dabcan maalinta berita in la saxo. Marka lacagta la hubo KGF Chapter 2 waa 44 karoor. Haddii 10 karoor dabcan uu soo xareeya, saaxiibada qiimaha badan, lacagta dabcan bulyotiga tooska shareemada looga iibsado waxay ka dhigan tahay 54 karoor ganacsigiisuu ka tilaabi doonaa. Sidoo kaletana wuu dhaafi doonaa filimkii War ee Hrithik Roshan sameeyey iyo Tiger Shroff, kaasoo 50 karoor nadiifa soo xareeyay maalinkiisa kuwaas. Sidoo kaletana ee filimka keliya ee lacag intaas wali ee dabcan soo xareeyay oo Bollywoodka laga leeyay. Waxaan ka hadleyna waxay tahay waa waqooyiga Hindiya, ee Hindi oo idil kama hadleyno. Hadda qiyaasta xillar waxay muujinaysaa KGF Chapter 2 inuu soo xareyn doono 53 karoor ilaa iyo dabcan 55 karoor lacagta nadiifka intuu udhexeyso, sidoo kalena u dhigmata 63 karoor ilaa iyo dabcan 65 karoor dabcan lacagta canshuurta kor u dhigmata, taasoo ay ka dhigan tahay wax waali ayuu sameeyey Rocking Star Yash markii la joogo waqooyiga Hindiya, oo weliba Bombay iyo Delhi, magaalooyinka waaweyn, wuxuu garaacaa fiidkii xilliga Hindiya markii la joogo 90 ilaa 95%. Mar KGF Chapter 2 wax waali ayuu sameeyey. Shabakada Box Office India waxaa leedahay filimkan hal ciladaa qabsatay. Ciladana waxay tahay markii la joogo dhankaasi Koonfur Hindiya waxaa lagu daawanaa luqadaha Tamiil, Telugu, Malayalam iyo Kannada. Qaybta af Hindi lagu daawanaya ganacsigiisa wuu yaryahay. Ganacsiga ugu weyn wuxuu ka sameeyay af Hindiga markii lagu daawanayo waqooyiga Hindiya. Halka markii la fiiriyo filimka War, saaxiibada qiimaha badan, u suuro gashay meel walba oo Hindiya ee dabcan filim laga daawado luqadda af Hindiga lagu daawanayo, waqooyi iyo bari iyo galbeed iyo koonfur markii la joogo. Factor kaloo weyn eedo waa ka caawisay 50 nadiif inuu gaaro. Laakiin KGF Chapter 2 dhulka asiga laga leeyahay af Hindi loogama daawanayo, waxaa looga daawanaya luqadaha kale looga hadlo. Saa darteed marka waqooyiga Hindiya ayuu majority lacagta ugu badan kasoo xareynaya markuu 50 karoor ka tilaabayo, waana guul kaloo taariikhi ah. Saaxiibada qiimaha badan, Rocking Star Yash hadda wuxuu noqday superstar aan loo dhowaan karin, kaasoo Hindi idil u talin kara, sababtoo Bollywoodka filimkii ugu lacagta badnaa waa day one. Haddii uu gadaal marsiiyo, waxaa leeyahay history is on the way, taariikha wadada kusoo jirto. Dhinaca kaletana filimka markii la fiiriyo all India business day one, waxaa la qiyaasaa inuu soo xareyn doono 130 karoor ilaa 135 karoor, taasoo dabcan ku barbareyn kara filimka War oo maalinkiisa kuwaad ganacsi taariikhiga sameeyey. Sidoo kale ganacsigiisa guud dibad iyo dalna waxaa la rajaynaya filimkan worldwide gross 200 karoor ka tilaabi doona maalinkiisa koowaad. Dabcan haddii uu gaari karo Triple R Bahubali 2-na waqtigaa loo deynaa, maalinta berita la ogaan doonaa, sababtoo Triple R maalinkiisa koowaad ganacsigiisa guud dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay 223 karoor, Bahubali 2-na wuxuu keenay 214 karoor. Haddii KGF Chapter 2 labadaas filim uu gaari karo ama saddexaad uu gaaro, xitaa maalin koowaad 200 karoor kusoo xareeyo, wax weyn uu tahay. Filimkan hore idin kula wadaagnay markuu dabcan 690 karoor ilaa 700 karoor soo xareeyay ganacsigiisa guud dibad iyo dal ayuu noqon karaa hit dhammaystiran. Marka shaqa u taal, laakiin waxay u badan tahaybo lacagtaas laga rabo maalin koodba 200 karoor inuu kusoo xareyn karo. Weekendigan waxaa laga yaaba markuu dhammaysto Jimco, Sabti, Axad in dabcan 80% ama ilaa 90% lacagta filimkan laga rabo uu soo celin karo. Saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadana filimka lagu magacaabo Beast, Thalapathy Vijay hogaamiye ke. Waxaa lasoo bandhigay maalin koowaad lacagta uu soo xareeyay. Kani wuxuu si rasmi u noqday Vijay filimkiisa lacagaha ugu badan soo xareeyay day one ama maalin koowaad. Dabcan waxaa u suura gashay filimka inuu soo xareeyay, sida hadda saaxiibada qiimaha badan shaaca laga qaaday, 86 karoor. Saa darteed marka wuxuu ka tilaabay Thalapathy Vijay dhawaanahan filimada uu sameeyey, tusaale ahaan kale Sarkar oo hore uu soo xareeyay 67 karoor, Bigil oo soo xareeyay 63 karoor, Master oo soo xareeyay 50 karoor iyo Mersal oo soo xareeyay 47 karoor. Ganacsigooda guud dibad iyo dal waxaa haatan ka tilaabay filimkan dabcan lagu magacaabo Beast oo 86 karoor maalinkiisii koowaad keena, guul weyn u tahay, inkastoo dabcan 100 karoor ka gaabiyey. Tamil Nadu dabcan ganacsi ugu badan ka sameeyey, wuxuuna kasoo xareeyay 38 karoor canshuurta ka hor. Sidoo kale tan 27 karoor ayuu lacagta nadiif keen. Waa all time record bilaawasho taariikhi ka sameeyey Tamil Nadu. Telugu markii aan filim wuxuu kasoo xareeyay 8 karoor bar. Qolyaha cajaladaha qiimeyn waxay keeneen 4 karoor, ayadoo 10 karoor lagu iibsaday Telugu. Marka si heer sare ayuu kaga bilowday. Karnataka xitaa si heer sare kaga bilowday, wuxuu kasoo xareeyay 8.10 karoor. Kerala wuxuu kasoo xareeyay 6.65 karoor. Hindiya inteeda kale wuxuu keenay 2.10 karoor. Weliba qaybta af Hindiga aad u liitaa. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaa 25 karoor. Waa bilaabasho wanaagsan. Marka day one filimka Beast 86 karoor ayuu soo xareeyay filimkan. Waxaa la sugi doonaa maalinka labaad siduu mashruucan isku celiyo, taasoo dabcan xugmin karta hadba halkuu saldhigan doono, maadaama filimkan laga rabo 300 karoor inuu gaaray, cimri ahaantiisa u noqday hit dhammaystiran. Sidoo kale tan ogaada, sheekadiisa waxaa laga faafinaa waxa negative ama xumaan ayaa laga faafinaa. Bal markaan aan Soo qaadana Triple R, 20 maalmood ganacsiga uu sameeyey filimkan, saaxiibada qamad weli uu iska qaraabana, laakiin hadda culeysa u bilaaban doona, sababto ah KGF Chapter 2 ayaa magaalka qabsay, laakiin filimkan hore uu qaraabtay oo 20 maalmood oo 1050 karoor kaga tilaabay. Sidoo kaleetan uu ku noqday super hit dhammaan luqadaha kala duwan markii laisku daro. Hadda sida shaaca laga qaada filimkan ganacsigiisa guud markii la fiiriyay dibad iyo dal, filimkan wuxuu maraa, saaxiibada qiimaha badan, 1055 karoor. Sidoo kaleetana qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 575 karoor, taas oo ay ka dhigantahay filimkan marka hore lagu iibsaday 451 karoor in profitka haatan uu gaara laga helay dabcan 120 karoor uu ka tilaabay. Sidaa darteed marka filimkan waa super hit. Waxaa laga yaaba maalmaha nagu soo fallo xooga inuu ku dadarsado, kadibna waxaa le filimkan blockbuster noqda laga yaaba. Natiijada guudaan ka hadlayna, laakiin suuqada haddii la kala qaado, Telugu wuxuu ka noqday all time blockbuster. Dhinaca kale qaybta Hindigana wuxuu ka noqday lagu daawanaya blockbuster ayuu noqday. Dhinaca kale Triple R akhbaar cusub ka jirta. Ram Charan wuxuu ka hadlay sheekooyin ku aadan haddii laga daawan dhankaasi bariga fog, gaar ahaan Japan iyo China. Ram Charan wuxuu xaqiijiyay filimka in laga daawan doono dhankaasi Japan oo bisha Octoobar dabcan gudaha Japan laga daawan doono. Wuxuuna sheegay waqtigaas inay tegi doonaan Japan iyo China, kadibna dabcan markii Japan laga daawado kadib codsi u gudbin doonaa dowladda China si filimkan laga daawado gudaha China. Ram Charan wuxuu leeyahay ilaa iminka in ka badan 10 dal ayaa laga daawada filimka lagu magacaabo Triple R. Waxaan rajeynayna, ayuu ka dhawaajiyay, 30 wadan oo dheeraad daafaca caalam ku yaalo in laga daawado mashruuceena. Marka Triple R qorshaha way ku jirtaa China in laga daawado, laakiin Japan ayaa kasoo horeyso. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka akhbaaraadka box office aynu ku wareerinay, bal markaanaan soo qaadana OTT-ga. Waxaa lagu soo fasaxay filimka James oo hogaamiye uu ka yahay Puneeth Rajkumarkii geeriyooday, kaasoo soo baxay 17-dii bishii Maarso. Sidoo kaleetana dabcan 90 karoor ganacsigiis ka tilaabay dibad iyo dal. Sidoo kaletana wuxuu noqday blockbuster iyo filimkaas noqday. Saa darteed marka Puneeth Rajkumar filimkiisa ugu dambeeyay waxaan rajeynaynaa 24-ka saac nagu soo foola af Soomaali laga dhigi doono, marba haddii OTT-ga laga daawada, gaar ahaan barta loo yaqaano Sony Life. Waxaana lagu daawada luqadaha Kannada, Telugu, Tamil, Malayalam iyo Hindi. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka hambalyo Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt. Nolosha dhabta ayay dabcan wajahayaan kadib markii si rasmi lamaana u noqdeen, guurkoodana wuu dhacay oo si official ayaa shaaca looga qaaday, social media way soo bandhigeen. Sidoo kaleetana warbaahinta way la hadleen oo hadda wixii ka dambeeya Ranbir Kapoor xaaskiisa waa gabadha lagu magacaabo Alia Bhatt. Kani waa 39 jir. Sidoo kale marka la fiirsho wuxuu ka weyn yahay gabadha haatan uu doortay 10 sano ka weyn, maadaama 29 sano ay jirto. Wuxuuna guurkooda ka dhacay deegaanka caanka loo yaqaan RK Studio ama xerada loo yaqaan Krishna Raj Bungalow oo reer Kapoor ka dhexeysa. Meeshaas taariikhiga ayuu arooskooda ka dhacay. Markii la fiiriyay Karisma Kapoor, Kareena Kapoor, Ranbir Kapoor la ilma adeeraha arooska way joogeen. Sidoo kale film sameeyaha caanka lagu magacaabo Karan Johar asigana goobta wuu joogay iyo shakhsiyaad kaloo caana ku sugan arooska. Marka hambalyan lena, it's official, waa rasmi, Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt si rasmi isku guursadeen oo si rasmi ah shaaca looga qaado social media. Ayagana warbaahinta way la hadleen. Xitaa dabcan Kareena Kapoor markay imaanaysa waxaa la socda saygeeda Saif Cali Khan oo asigana ka mid ah dadkii arooska abaabulaya, shakhsiyaadka caanka soo dhaweynaya martida dabcan lagu casuuma arooska. Marti badanna ma aysan imaanin, Bollywoodka laguma casuumin. Xaflad kaloo gaaray qabsan doona Ranbir iyo Deepika oo Bollywoodka lagu casuumayay, laakiin middan waxayd mid qoyska keliya dabcan u qaas aheyd iyo dadka saaxiibka dhowle ee lamaanahan ayaa kasoo qayb qaateen. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo ilinana. Fadlan aragtidiina ka dhiibta qodobada aan idinla wadaagnay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.